Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mucaaradka uga guulaystay ismariwaagii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, heshiisna la gelaya madaxda maamul goboleedyada. Itoobiya oo la safatay Soomaaliya, Kenyana uga digtay inay xiriir la yeelato Somaliland. Wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo mamnuucday in wax dibadbaxa lagu qabto gudaha waddanka Soomaaliya. Dagaal ka dhacay goob uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa uu hogaaminayay ay u goosteen dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idiin haynaa. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sheegay inuu dhexdhexaadinaya Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka u muuqda in uu kaga guulaystay mucaaradka doodii ay ka qabeen gudyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee ay kol hore magacaabeen dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada hoos yimaada. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka waxa uu taageero ka helay dhinaca beesha caalamka, isaga oo qorsheynaya inuu heshiis rasmi ah la galo madaxda maamul goboleedyada ee dowladda kasoo horjeeda sida Jubbaland iyo Puntland. Kulanka dhex maraya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo dhowaan la rajaynayo inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa lagu dhammaystiri doonaa hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya oo uu hakad ku yimid, balse dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay iminka si kama dambaysa ugu ballami doonaan in la dhaqaajiyo arrinka doorashooyinka oo la gudagalo doorashada kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay dooran doonaan xubnaha xildhibaanada dowlad goboleedyada, waxaana ku xigi doonta doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose ama golaha shacabka oo iyagana ay dooran doonaan ergooyin laga soo xulayo bulshada rayidka ah, xildhibaankiina loo qorsheeyey in ay doorato 101 ergo. Xubnaha mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda ayaa muddo ku adkaysanayay doodooda ku aadan in la kala diro dhammaanba guddiyada doorashooyinka oo ay ku tilmaameen kuwo aan xalaal ahayn, dhexdhexaadna ka noqon karin doorashada loo madlan yahay ee Soomaaliya, una janjeera dhinaca madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee xubnaha beesha caalamka oo bixinaya dhaqaalaha ku baxaya doorashooyinka Soomaaliya waxay si toosa ula safteen guddiyada doorashooyinka ay magacaabeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxaa kale oo xubnaha beesha caalamku ay sheegeen in doorashada Soomaaliya loo baahan yahay in lagu qabto waqtigii loo asteeyey oo aanay dhaafin 8-da bisha labaad ee sanadka soo aadan ee 2021, waqtigaasi oo loo madlan yahay inay dhacdo doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Waxay mucaaradku dhowr jeer ka dalbadeen dowladda dhexe, xubnaha beesha caalamka iyo maamul goboleedyada in dib loo dhigo doorashada oo la magacaabo guddi doorasho oo loo dhan yahay, dhammaan dhinacyada ku lugtale siyaasadda Soomaaliyana ay iska dhex arki karaan. Balse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku adkaysanayay mar walba in doorashada aan loo baahnayn in la dhaafiyo waqtigii loogu talagalay, maadaama horeyba loogu eedeynayay dowladiisa oo mucaaradku ay ku dhaliileen in ay doonayso muddo kororsi. Hase yeeshee madaxweynuhu markasta ku adkaysanayay qabashada doorasho loo dhan yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Ugu dambayn waxaa muuqata in maamul goboleedyada shanta ah ee hoos yimaada dowladda federaalka iyo xukuumadda iminka jirta ee ay go'aamin doonaan waqtiga kama dambaysta ah ee la gudagalayo hanaanka doorashooyinka, taasi oo haddii ay suurto gasho meesha ka saari doonta doodii mucaaradka ee ahayd kala dirista guddiyada doorashooyinka iyo dibudhac ku yimaada hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ee 2020 ilaa 2021. Tani haddii ay dhacdo sidoo kale waxa ay fursad siin doontaa madaxweynaha iminka talada haya ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena u hanqaltaagaya inuu kursiga madaxtinimada Soomaaliya dib ugu soo laabto. Sida la aaminsan yahay xubnaha magacaaban ee iminka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo lagu xaglinayo madaxweyne Farmaajo, waxa ay dad badan aaminsan yihiin inay ka shaqayn doonaan soo saaritaanka xubno ka mid noqda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo u codayn kara madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena kursiga u hanqaltaagaya. Hase yeeshee isbahaysiga mucaaradka ee samaystay midowda musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay doonayeen in iyaga oo isgarabsanaya ay soo saaraan hal musharax Oo ka guulaysan kara madaxweyne Farmaajo kuna soo bixi kara doorashada Soomaaliya, balse qorshahoodii ayaa iminka u muuqda mid guul daraystay, islamarkaana doorashooyinka loo mallan yahay u weecin kara dhinaca madaxweynaha talada haya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dowladda Etoobiya ayaa si toosa ula safatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo ka hor timid xiriirka dhex maray Kenya iyo Somaliland. Etoobiya ayaa ka hadashay markii ugu horeysay socdaal uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tegay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmay madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta, oo ay ka wada hadleen bilaabitaanka xiriir diblomaasiyadeed oo dhex mara Kenya iyo Somaliland. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya ayaa war kooban oo ay soo saardhay waxa ay kaga hadashay cilaaqaadka Somaliland iyo Kenya, waxayna sheegtay in xiriir dhex mara Hargeysa iyo Nairobi uu xoojin karo khilaafka Soomaaliya iyo Kenya oo iminka isku mari laha xiisada u dhaxaysa labadan wadan ee dariska ah ee ka dhalatay arrimaha diblomaasiyadda iyo isqabqabsiga ka taagan dhinaca biyaha Soomaaliya ee Kenya ay soo damaacisay. Waxay sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya dalbatay in Kenya ay ixtiraamto madax banaanida Soomaaliya oo aanay marnaba faragelin siyaasadeeda arrimaha gudaha, ayna ka tusaale qaadato xukuumadda Addis Ababa ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Abiy Axmed, oo dhowrkii sano ee ay talada haysay dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kula dhaqmaysay siyaasad xasiloon oo ku wajahan oo keliya la macaamilka dowladda ka arrimisa Soomaaliya, balse marnaba aan xiriiro toosa la yeelan maamul goboleedyada. Hase yeeshee, Etoobiya ayaa isku arkaysa sidoo kale inay ka shaqaynayso isu keenidda Soomaaliya iyo Somaliland, marka laga tusaale qaato kulan kol hore ku dhex maray Addis Ababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxay kaloo wasaaradda amuuraha dibadda ee Etoobiya ka hor timid mid ka mid a qodobadii ku xusnaa heshiiskii dhex maray Kenya iyo Somaliland, oo ahaa in Nairobi ay qunsuliyad ka furan doonto magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay wakiil u dirsan doonto. Tallaabadaasi oo Etoobiya ay ku tilmaantay mid sii kala fogeyn karta Soomaaliya iyo Kenya, dhaawacaysana madax banaanida dhuleed ee wadanka Soomaaliya, maadaama aan Somaliland weli loo aqoonsan dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, loona arkayo inay qeyb ka tahay maamul goboleedyada hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya oo qaatay muddo 2 maalina waxay ugu dambeyntii kasoo saareen war-saxaafadeed iyo heshiis kooban oo dhex maray Hargeysa iyo sidoo kale Nairobi, kuwa oo ku qotomay bilaabitaanka xiriir toosa oo ay yeeshaan Somaliland iyo Kenya, iyadoo oo qodobada lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in xukuumadda Nairobi ay xafiis ka furato magaalada Hargeysa, qunsulna ay ku yeelato, sidoo kalena shirkada diyaaradaha ee Kenya Airways ay duulimaadyo toosa ka bilowdo garoonka diyaaradaha Cigaal International ee magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale Somaliland iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay sii labajibaaraan xiriirkooda marka la gaaro sanadka cusub ee 2021, iyadoo oo Kenya ay ka war sugayso natiijada kasoo bixi doonto doorashada Soomaaliya, maadaama iminka uu Soomaaliya madaxweyne ka yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo aanay isku fiicnayn xukuumadda madaxweyne Uhuru Kenyatta ee talada dalka Kenya haysa. Waxay Kenya raajicinaysay in Soomaaliya uu majaraha u qaban doono hogaamiye cusub oo la jaan qaadi kara siyaasadeeda, islamarkaana fulin kara danaha ay Kenya ka leedahay gudaha Soomaaliya, maadaama intii uu xafiiska joogay madaxweyne Farmaajo uu si cad u diiday, is-hortaagna uu ku sameeyey in Kenya ay faragelin ku samayso Soomaaliya, sidoo kalena ay ka fushato danaheeda gaarka ee caqabada ku ah madax banaanida Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in gudaha dalka lagu qabto isku soo baxyo, iyada oo ka digtay dhibaatada ka dhalan karta haddii shacabka meel la isugu keeno, maadaama dhowaan magaalada Gaalkacyo gooba lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo dad fara badan ay isugu soo baxeen uu qarax ka dhacay. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xundubey Jimcaale oo la hadlayay warbaahinta ayaa si adag uga hadlay amniga dalka kadib qaraxii ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo goob lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Xundubey ayaa ka digay isku imaatinka dadweynaha, wuxuuna soo jeediyey in la joojiyo banaanbaxyada si looga fogaado waxyeelo culus oo ka dhalata weerarada Al-Shabaab ay ku qaadaan goobaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan. Sidoo kale wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa intaa ku daray inay muhiim tahay in laga fikiro amniga dadweynaha, islamarkaana aan meel la isugu keenin dadka haddii aan la damaanad qaadi karin ammaankooda. Wuxuu soo jeediyey in dadweynaha lagala hadlo warbaahinta oo loo marsiiyo wixii fariin ah oo loo hayo, balse waxa uu ka dalbaday dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida maamul goboleedyada, mucaaradka iyo xubnaha dowladaba inaanay ku dhiiran isu keenidda shacabka goob fagaaro ah oo uu sheegay in uu ka dhici karo qarax ismiidaamin ah oo la mida kii dhowaan ka dhacay garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise ee Gaalkacyo, halkaa oo shacab fara badan oo u helanaa soo dhaweynta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay ku sugnaayeen, balse mar qur ah ay dadweynuhu goobta isaga baxeen kadib qaraxa. Wasiir Xundubey oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale tilmaamay in xilligan oo kale loo baahan yahay in dadweynaha loo turo oo aan la isu keenin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay inay mar walba ka taxadarayso amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, sababta ugu weyn ee dibadbaxyada loo diidan yahayna ay tahay in mashaqooyin ay dhacaan. Wuxuu tusaale usoo qaatay isku soo baxyo ay mucaaradku soo abaabuleen oo ka dhacay magaalada Muqdisho, horseedayna rabshado iyo isku horimaad toosa oo dhex maray ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad hubaysan. Dhinacyada mucaaradka ayuu ku eedeeyey in marnaba aanay ka fakerin amniga muwaadiniinta oo ay keliya ka fakareen danahooda iyo sidii dadweynaha ay ugu fushan lahaayeen gaaritaanka kursiga ay raadinayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale iyada oo ka duulaysa ka hortagga dibadbaxyada waxaa la sheegay inay xabsiga u dhaadhicisay xubno soo abaabulay dibadbaxyadii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan nabad sugidda ayaa loo xil saaray in ay soo qabtaan horjoogayaasha ay musharaxiinta mucaaradku u xil saareen isu soo baxyada ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo inay dadweynaha guryahooda ka soo saaraan. Ciidanka nabad sugidda waxaa iminka u xiran dadkii soo abaabulay banaanbaxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayada oo dhigayay dibadbaxyo looga soo horjeeday dowladda uu hogaaminaya madaxweyne Farmaajo. Ciidamada nabad sugidda oo ka amar qaata taliyahooda Fahad Yaasiin ayaa guryahooda kala soo baxay dhalinyaro qaarkood ka tirsan xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, halka kuwo kale ay cagahooda ku baxsadeen kadib markii ay ka war heleen in la baadigoobayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhowaan xaqiijiyey inay jiraan dad ay dowladda Soomaaliya kala baxday guryahooda oo hadda si sharci darra ah ugu xiran dowladda, sida uu hadalka u dhigay, isaga oo ku baaqay in la sii daayo. Inkastoo mucaaradku ay dalbanayaan in dadweynuhu ay isku soo baxaan, iyaguna ay sheegeen in dibadbaxyada ay ka qaybgeli doonaan, haddana dowladda oo ku marmarsiyoonaysa xaaladda amni ee dalka waxay iminka si toosa sheegtay in ay u joojisay dibadbaxyada, islamarkaana aysan aqbali doonin in mar dambe la isku soo baxo oo dadweynaha la isugu keeno goob fagaaro ah, iyada oo laga duulayo xaaladda amni ee uu dalku ku sugan yahay. Toogasho ayaa ka dhacday goob uu ku sugnaa wasiirka amniga Jubbaland Xasan Cabdinuur Janan oo jooga iminka deegaanka Banyooley oo ku yaala duleedka Mandheera. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay soo dhaweeyeen askar dhar shibil ah watay oo ay kusoo bandhigeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwa oo kasoo goostay ciidamada uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ah wasiirka amniga Jubbaland. 16 askari ayaa kasoo goostay Jubbaland, kuwaasi oo sida la sheegay ku sugnaa xerada Banyooley ee dhacda Mandheera duleedkeeda. Waxaa la sheegay in laba askari oo doonaya inay soo baxsadaan iyagana la toogtay kadib markii ciidamada Jubbaland ee uu horkacayo Cabdirashiid Janan ay ka war heleen damaca askartaasi ee ah inay ku biiraan oo ay u goostaan dhinaca dowladda. Ciidanka Jubbaland ayaa isku diyaarinaya inay dib u qabsadaan degmada Beled Xaawo oo bishii Maarso ee sanadkan laga saaray Jubbaland, halkaa oo ay la wareegeen ciidamada dowladda ee isugu jira Haramcad, Gorgor iyo qeybaha kale ee ciidanka dowladda ee laga daabulay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagana dejiyey gobolka Gedo. Ciidamada isi soo dhiibay ayaa hoos tegayay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, waxaana loo diyaariyey in ay ku duulaan gobolka Gedo, siiba Beled Xaawo, halkaa oo maamulka Jubbaland uu doonayo inuu ka qabsado dowladda federaalka Soomaaliya loona soo gacan geliyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Wasiir Janan oo dhowaan warbaahinta la hadlay wuxuu wacad ku maray in ay Jubbaland dib uga qabsan doonto gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya, wixii mas-uuliyad darro ah oo halkaasi ka dhashana ay qaadi doonto dowladda dhexe, maadaama ay diiday in ciidankeeda ay gobolkaasi ka celiso oo ay kusoo wareejiso dowlad goboleedka Jubbaland, oo isagu sheegay inuu xaq u leeyahay maamulka gobolka Gedo maadaama uu ka mid yahay saddexda gobol ee hoostaga maamulkaasi. Waxaa sidoo kale Jubbaland ay ku andacoonaysaa in aanay dowladda federaalku xaq u lahayn inay la dagaalanto Kenya oo ka qayb qaadata amniga Jubbaland, sida uu sheegay wasiir Janan. Waxa uu wasiirku sheegay in Jubbaland iyo Kenya ay yihiin walaalo aan sinaba u kala maarmin, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ciidankeeda ku sugan gobolka Gedo waxaa lagu amray inay ka hortagaan daandaansiga Kenya ee dhinaca xuduudda iyo inay ciidamada Kenyaanku kasoo tallaabaan xuduudka udhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya, siiba kana ay wadaagaan magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera. Xiisada cusub iyo ciidamada soo goostay ayaa sii kordhinaya walwalka saacad kasta laga qabi karo in dagaal uu ka qarxo gobolka Gedo, inkastoo iminka dadka rayidka ahi ay bilaabeen inay ka barakacaan qaybo kamid a magaalada Beled Xaawo iyo deegaanada ku xeeran, iyaga oo ka baqdin qaba in lagu dul dagaalamo. Shacabka ayaa dareensan in maamulka Jubbaland ee uu Axmed Madoobe hogaaminayo uu iminka usoo jeestay sidii uu dowladda Soomaaliya dib ugala wareegi lahaa gobolka Gedo, taasina ay caqabad ku noqon doonto dadka rayidka ah ee degan deegaanada uu dagaalku ku wajahan yahay. Magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa heshiis cusub ku kala saxiixday xukuumadda Somaliland iyo dowladda Taiwan oo bilihii u dambeeyey uu xiriir iyo cilaaqaad wanaagsani ka dhexeeyey. Heshiiskan oo ku saabsan dhinaca horumarinta beeraha waxaa Hargeysa ku kala saxiixday mas-uuliyiin ka kala socda Taiwan iyo Somaliland. Munaasabad kooban oo lagu qabtay Hargeysa ayaa heshiiska sida wadajirka ah waxaa uu saxiixay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, iyo Master Maris oo ka mid ah saraakiisha Taiwan ee ku sugan Hargeysa. Heshiiskan horumarinta beeraha ayaa waxa uu socon doonaa muddo 5 sano ah, waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac ay sheegeen in uu daba socdo heshiisyadii iskaashi ee horey ay u kala saxiixdeen xukuumadaha Somaliland iyo Taiwan. Heshiiskan ayaa sidoo kale waxa uu bilow u yahay barnaamij lagu beerayo qudaarta nuucyadeeda kala duwan sida liinta, saytuunka, tamaadhada, basasha iyo qudaarta kale, sida laga sheegay munaasabada heshiiska lagu saxiixay ee Hargeysa ka qabsoontay. Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa xiriir la yeelatay Taiwan oo iyana loo arkayo gobol ka tirsan Shiinaha, waxaana labada dhinac ay isdhaafsadeen xiriir diblomaasiyadeed iyo danjirayaal, waxaana xiriirkooda oo iminkaa sii kordhaya carab ballaaran ka qaaday dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya oo wacad ku maray inay joojin doonaan cilaaqaadka Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaanay Taiwan oo gobol Shiinaha ka mida loo arkayo xaq u lahayn inay la xidhiidha Somaliland. Waxaa sidoo kale xukuumadda Beijing ay sheegtay in Somaliland haddii aanay joojin faragelinta ay ku hayso qayb ka mid a dhulweynaha Shiinaha oo ah Taiwan ay la kulmi doonto cawaaqib xun, inkastoo xukuumadda Somaliland ee Hargeysa fadhigeedu yahay ay ku adkaysatay in Taiwan ay tahay dal madax bannaan, Somalilandna ay tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya, labada dhinacna ay yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo toosa ayna wakiilla isdhaafsadeen. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo ka mid ah hogaamiyaasha Villa Soomaaliya taabacsan ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay hadal lama filaana. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxa uu ka hadlay xiisada ka taagan gobolka Gedo ee u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Laftagareen ayaa sheegay in maamulkiisa Koonfur Galbeed uu diyaar u yahay dhexdhexaadinta Axmed Madoobe iyo dowladda Soomaaliya si loo soo afjaro xiisada gobolka Gedo. Waxaa kaloo uu madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed sheegay in Soomaaliya oo xilligan galaysa doorashooyin baarlamaan iyo kuwo madaxtooye aanay u baahnayn dagaalo iyo xiisado siyaasadeed oo kasoo cusboonaada gobolada qaar siiba Gedo. Lafta Gareen ayaa khudbad uu ka jeedinayay munaasabada dabaaldega sanad guradii labaad ee kasoo wareegtay markii la doortay waxa uu sheegay in ay xallin doonaan khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee salka ku haya gacan ku-haynta gobolka Gedo, isagoo ku taliyay in labada dhinac ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka kana heshiiyaan xiisada u dhexaysa. Hadalka Lafta Gareen oo bulshada ku noqday mid lama filaana maadaama uu ka mid yahay hogaamiyaasha saddexda ah ee u sacabatumaya in ay go-aan kasta ku taageeraan dowladda federaalka maadaama ay yihiin xubno ka agdhow madaxweyne Farmaajo ee kala ah Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen. Hase yeeshee Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu sidoo kale sheegay in maamulkiisu uu diyaar u yahay xaluhelista tabashada ay mucaaradku ka tirsanayaan arrimaha doorashooyinka, isaga oo tusaale usoo qaatay dhaliisha midowda musharaxiinta ee guddiyada doorashooyinka. Wuxuuna sheegay in uu diyaar u yahay dhexdhexaadinta dowladda dhexe iyo mucaaradka iyo isku keenidda Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo si loo dejiyo xaaladda gobolka Gedo oo iminka dagaal qarka u saaran. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Garaad TV.